Axmed Maxamed Islaan oo wajahaya toddoba caqabadood. Toddobadaasi caqabadood ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkan. Soo dhowaada meel walbo aad dunida ka joogtaan, shaahiina horey u soo qaata. Inti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada ayaan idin leenahay. Halkaad inaga daawanaysaan waa Ruwax Media. Daawadayaal, maanta iyo maalmihii lasoo dhaafayba Jubbaland xaaladeedu aad ayay u cakirneed. Axmed Maxamed Islaan oo wajahaya toddoba caqabadood. Toddobadaasi caqabadood ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkan. Soo dhowaada meel walbo aad dunida ka joogtaan, shaahiina horey u soo qaata. Daawadayaal, waxaan rabnaa inaan isla falanqayno toddobada caqabood ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu wajahayo doorashadan, walow uu doorashooyinkii hore ay caqabado kala jireen, balse uu kasoo gudbi jiray. Daawadayaal, caqabada koowaad ee ugu horeysa markii aan fiirinay ayaa waxa ay noqotay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ku andacoon jiray xilliyadii hore waxaa ina soo weeraray Hawiyaha iyo doorashada Hawiyaha iyo dowladda federaalka. Maanta dowladda federaalka xaggeeda waxaa joogo Xamse Cabdi Barre oo ay isaga ilma adeer yihiin. Taasi waa caqabada koowaad. Dhinaca kalena waxaa haysato caqabada labaad oo ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa baridaari jiray dowladda Kenya. Maanta ma la hubo dowladda Kenya meel ay ku garab istaagtay amaba ay kaga soo horjeesatay, oo waa ay u aamusan tahay. Dhinaca kalena William Samoei Ruto waxaa lagu yaqaanay inta badan inuu danaha dalka Kenya uu focuska saaro oo uusan ku habsaamin danaha ee maaragtay dalalka jaarka la ah. Tan saddexaad ayaa waxa ay noqonaysaa dhinaca Etoobiya. Haddii uu gargaar maanta weydiisto ama uu garab weydiisto, waxaa kici doona volcano, maaragtay volcano colaadeed oo ah tii Etoobiya iyo Soomaaliya ay isku haysatay, oo xagga madaxa looma dhaqaajin karo. Taasi tii afaraad weeye. Tan shanaad ee haysato Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa weeraraya ee maanta ay maaragtay tartanka isla saaran yihiin ee halka tarin ee doorashada Jubbaland waxa weye 99% waa beeshiisa ay Ogaadeen. Taasi waa tii lixaad. Daawadayaal, tan toddobaad ayaan rabaa haddana inaan idinla wadaago. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u soo magacowday generaal marka horeba ka tirsanaa ciidamada NISA ee Jubbaland, maantana ah taliyaha ciidamada xoogga ee Jubbaland ee dhinaca federaalka ka yimaaday. Waxa uuna soo dejiyey Ceelwaq 300 iyo googo ciidan. Daawadayaal, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maanta ma ka gudbi karaa caqabadaha haysto? Mase tahay maanta jaaniskiisa jaanis uu kaga gudbi karo? Innagu ma hubno, caqabadaha ayaanu aragnay, balse waxaan leenahay commentiga ayaan waxaan u daynaynaa daawadayaasha tiyooyinkiina. Annagana waxaan halkan kasoo dayn doonaa wax alaal wixii aragtidiina ah. Dhinaca kalena maamulka Jubbaland aad ayay xaaladihiisa u cakiran yihiin, balse waxaan rajaynaynaa saacadaha dambe ee caawa in ay waraaqado badan iska soo daba dhici doonaan dowladda federaalka, oo ilaa iyo hadda inay mucaaradka taageertay iyo inay Axmed Maxamed Islaan taageertayna aan la kala ogeyn, walow Xamse uusan weli Kismaayo imaanin, uuna uu ku hanqaltaagaya inuu imaado, balse uu maanta ka niyad jabsan yahay oo uusan soo socon. Bal waxaynu arki doonaa berri iyo wixii ka soo kordho biidni Illaahi tacaala.